Ama xadhig buu mutaysanayaa, ama shaqadaa laga eryayaa, ama ganaax adag baa la saarayaa, discipline. Yacni idaacaddan oo warkii laga waayay waxay la mid tahay idaacad la qabsaday.
Okay, dhacdooyin ma jiran aad xilligaa la kulanteen wariyaal ama tacaddi loo geystay ama dil loo geystay ood goob joog u ahayd?
Runtii markaan runta kuu sheego, Dalmarow, marka waxaa la doonayaa, maadaama ay doorashadii qabsoontay, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Cumar Carte Qaalib iyo Axmed Maxamed Halac intoodiibana ay ka baxeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Waayaha Suxufiga. Waa barnaamij toddobaadla oo wiigii hal mar ka baxa telefishinka madaxa bannaan Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaab waxaa idila socodsiiyey anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmar. Waa barnaamij inta badan aan kusoo casuuno qeybaha kala duwan ee wariyaasha, hadday yihiin sawirqaade, cameraman, editing iyo xataa kuwa warfidiyeenadaba. Barnaamijkeena caawiya maanta waxaa igu martiya wariye sare ruugcadaa oo saxaafadda in badan ku jiray, khibrad badan u leh, aqoon badan u leh, waa Daa-uud Xuseen Xiire. Daa-uud, kusoo dhawo barnaamijka Waayaha Suxufiga iyo Horn Cable TV.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Cabdirasaaq Axmed Dalmar, waan dhowahay.
Runtii sharaf weyn bay tahay, Daawud Xuseen Xiire. Marar badan baan kaa dhegeystaa Raadiyo Hargeysa, barnaamijyada aad baan ugu taxanahay. Runtii waxaan dhihi karaya waxaad ka mid tahay wariyaasha, adigii Abiib Imaan Xasan iyo Ismaaciil Cali Ducaale, raggan barnaamijyada inta badan aad ugu xidhan ka mid tahay adigu. Farxad weyn bay maanta ii tahay, sharaf inaan kula fadhiisto kuna wareysto.
Thank you, mahadsaned.
Aad baad mahadsantahay walaalo, waqtigaa qaaliga noo hortay. Barnaamijkeena aan gudageli doonaa. Ugu horeyn, Daawud Xuseen Xiire waa kuma?
Cabdirasaaq Axmed Dalmar, marka hore aada iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Daawud Xuseen Xiirey waa wariye ka shaqeeya Radio Hargeysa, shaqada bilaabay sanadkii 1984-kii, ku dhashay miyiga ama koonfurta magaalada Hargeysa ama galbeedka magaalada Hargeysa, ka soo jeeda qoys xoolo dhaqata beeralaya, ka bilaabay shaqada Radio Hargeysa, wax ku bartay magaalada Hargeysa, waxbarashadii hoose, dhexe iyo sare iyo bilowgii malcaamad qur-aanka intaba.
Okay, maadaama barnaamijkeenu Waayaha Suxufiga yahay, inagu waxaanu diiradda saari doonaa qeybta socdaalka warbaahinta. Ugu horeyn, Daawud Xuseen Xiire, maxaa kugu dhaliyey ama maxaa kugu cariyey inaad saxaafadda barato?
Dalmarow, haddii aad su-aasha ay weydiisay, runtii waa su-aal aada iyo aada u fiican. Qof kasta waxa uu leeyahay talent ama qariisad ama hobby. Runtii shaqadu qofka iyadaa soo doonata oo isjeclaysiisa. Cabdirasaaqow, haddii aan taa kaaga jawaabo, waxaan aada uga xidhaa oon dhegeysan jiray idaacaddii BBC da oo markaa ahayd warbaahinta keliya ee jirta xilliyadayadaasi. Waxaa ka shaqayn jiray laanta af Soomaaliga ee BBC da wariyaal selected ah oo xula oo u badan iqliimka waqooyiga.
Ilaa sidii bay ahayd?
Runtii waxay ahayd, Cabdirasaaqow, sanadkii 1985-kii, 84-kii, xilliyadii runtii aan dugsiga sare, waxbarashada sare aan ku jiray, form two baan ahaa markaa. Marka waxaan dhegeysan jiray nimanka, muxuu ahaayey, BBC da ka shaqayn jiray. BBC duna waxay halka bulshadaba laga hogaamiyo ee la dhegeysto ee dadku ay ku xidhan yihiin, oo iyadoo idaacadihii ay jiraan Hargeysa iyo Muqdisho, haddana waxaa la odhan jiray uun BBC da maxay tidhi. Marka waxaa ka shaqayn jiray macalimiin aan odhan karo idaacadaha Soomaalida iyo warbaahinta Soomaalida dib u soo mari maayaan. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariisto, Mustafa Xaaji Nuur. Waxaa ka mid ahaa Aadan Nuux Dhuule. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Xaaji. Waxaa ka mid ahaa Idriis Xasan Diiriye. Waxaa ka mid ahaa Yoonis Cali Nuur iyo qaar kale oo fara badan oo nimankaasi marka ay barnaamijyada iyo wararka ay qadimayaan ku qabsanaya oo aanan daqiiqad ka jeedsanayn ama aan daqiiqad maskaxdaada aan sii daynayn. Marka waxyaaba ay jeclaysiiyey waxaa ka mid ahaa sumcadda iyo sharafta iyo karaamada ay nimankaasi lahaayeen. Ayuun baan ana isiri, wallaahi shaqadani waa shaqo qaaliya, runtii ma aha shaqad qaniimad iyo tijaarad lagu gaadho, laakiin waa shaqo wariyaha fiican ee good ethicalka ee sumcaddiisa ilaaliya oo ka helo magac iyo sumcad.
Aad iyo aad.
Marka waxay jeclaysiiyey baan ku odhan karaa, Dalmarow, haddaan kuu soo gaabiyo, nimanka role modelka ahaa Ee intoodii badnayd maanta ay shaqadii waxna ay dhinteen, waxna ay howlgab noqdeen, waxna ay shaqadii ka fadhiisteen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nimankaasaa jeclaysiiyey dhegaysigooda iyo ku xidhnaanshay aan ku xidhnaa idaacadda BBC da, gaar ahaan laanta af Soomaaliga.
Okay, 1984-tii ilaa 85-tii weriye bulshada xilliga maxay ka aaminsanayd?
Wariyaha waxaa laga aaminsanaa nin lagu aamino war iyo barnaamij oo bulshada wuxu sheega, mid ka aqoon badan, mid ka hooseeya iyo mid lamida intaba.
Waay.
Waxaa laga aaminsanaa idaacadda Radio Hargeysa ee aan ka shaqayn jiray. Dee waxay lahayd horta marka laga hadlayo waxa weeye idaacad waxyaabaha laga barto ama laga faa'iidaa waxa weeye waa education ama education, information iyo entertainment.
Waay.
Waayo qof kasta oo bulshada ka midina idaacaddii waxba ku leeyahay, Cabdirasaaq oo Dalmarow.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga aaminsanaa macallin qofka wariyaha bulshada wuxu sheegaa oo la dhegeysto.
Waay. Okay, xaggeed wax ka bilowday, xaggeed u jihaysatay markaa? Warbaahintii role modelkii nimankaadi waad dhegeysatay, hobbigii baa kusoo galay, xaggeed wax xadhka xidhato, yani aad u jihaysatay?
Marka runtii Markii aan shaqada bilaabay arday baan ahaa.
Barashadeedii. Waay.
Dugsiga sare ee 26-ka Jun ayaan dhigi jiray oo form 2 baan ahaa markaa.
Waay.
Waa 1984 meelahaas.
Waay.
Dabadeed oo waxaan u tegey dhallinyarada idaacadda ka shaqaynaysayna xaafadayda u dhaweydo, qaar badan ayaanu asxaab ahayn.
Marka waxay ahayd radio Radio Hargeysa.
Radio Hargeysa. Radio Hargeysa.
Waay.
Dabeete waxaan u tegay nin radio engineer oo la odhan jiray, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeye, Maxamed Maxamuud Xasan Mijir oo radio engineer ahaa. Waxaan idhi, "Adeer, waxaan doonayaa inaan idaacadda ka shaqeeyo oo aan ka mid noqdo shaqaalaha idaacadda."
Waay.
"Adeer, maxaad ku falaysaa?" buu yidhi, "Ma iskuulkaaga iska dhigatid?" Ma iskuulkana waan dhiganayaa, idaacaddana waan muxuu ahaa ka shaqaynayaa oo waqtigayga anaa qaybinaya oo maamulaya.
Haye.
Dabeeto wixii geeyey nin la odhan jiray Jaamac Yuusuf oo markaa ahaa kusimaha idaacadda Radio Hargeysa. Wuxuu yidhi, "Ninkan voice test ka qaad, muxuu ahaayey, codkiisa tijaabi, akhriskiisa iyo rehearsalkiisa iyo qaabka uu wax u qadimayo, inuu ku fiican yahay weriye iyo in kale uu cid raaciyo, bal hadda tijaabi ninkan."
Oo Marka aan kaa dhex galay, iskuul iyo waxaa umaad gelin?
Iskuul runtii umaan gelina. Waxaan ku odhan karaa, Dalmarow, macallimiintaydu waxay ahaayeen nimanka BBC da oo qaabka ay barnaamijyada u frame gareeyaan iyo qaabka ay wararka u qadimaan ee u akhriyaan ayaan wax ka bartay runtii.
Aad iyo aad. U U tabinayaan.
Ha, laakiin iskuul aan galay iyo maxad aan galay markaa runtii maxaahidda way yaraanba warbaahintood, dee kooras yaroo dibadda oo la helo mooyaane.
Ma jirin.
Dalka kuliya saxaafa waxaa jira Radio Muqdisho oo keliya. Radio Muqdishona markaa maan gaadhin anigu oo arday baan ahaa, dugsiga sare ayaan ku jiray, Cabdirasaaqow.
Waay. Ninkii baad la kulantay, nimankaa train laga qaadanaya, Daawud Xuseen Xiirey, hala tijaabiyo. Haye.
Markaa waxaa la raaciyey nin la yidhaahdo Maxamed Siciid Maxamed oo program officer oo iminka jooga, iminkana agaasimo xogeenka idaacadda. Wuxuu yidhi, "Ninkan codka qaad, codkiisa voice test ka qaada, codkiisa tijaabiya." Inaan operator uu ii dirayo, kaasuu yidhi, "Ninkani codkiisu uu ku habboon yahay inuu wariye noqdo." Markii loo gudbiyey riboodkii Jaamac Yuusuf, waxaa la raaciyey nin la odhan jiray Daa Ismaaciil Xaaji Aadan oo iminka Birmingham jooga oo ahaa wariyaashii markii aan shaqada ugu imid. Wuxuu ka soo warrami jiray TV-ga qaranka ayuu Ingiriiska uu wakiil uga ahaa, uga soo warrami jiray. Dabeeto ninkii baa la shaqaynayay muddo malaha ilaa 3 bilood, 5 bilood, 6 bilood ah oo marka uu narrationka sameynayo idaacadda ayuu odhan jiray, adiguna markuu yidhaa, "Iminka waxaa kusoo dhawaataan warkii, waxaana inoo qadimayo oo inoo sheegaya hebel hebel." Markuu warku dhammaado ayaana na soo geli jiray oo noo jiray, "Iminkana kusoo dhawaada barnaamijkii nooca ahaa." Marka muddo ayaa ninkaa la shaqaynayay oo uu tababarayay. Kadib markaan muddo shaqaynayay waxaa noqday radio narrator, xidhiidhiye idaacadeed baan noqday. Markaan xidhiidhintii muddo waday, haddana waxaan u wareegay inaan noqdo faalada warka oo kale ayaa laga dhiibi jiray. Barnaamijyo kale ayaan muxuu ka qayb qaadan jiray oo barnaamij la odhan jiray Bandhiga Radioga, Allahuma salli calaa Maxamed, oo ahaa radio magazine oo halkan Xoogaal maanta ku jira oo kale ayuu ku jiray. Kadib Bandhiga radioga.
Oo xilliga waxaa la odhan jiray bandhiga
Bandhiga radioga la odhan jiray. Waxaa barnaamij maalinla ah Xoogaal ku jira oo kale ayaan dabeeto article ku dari jiray oo dabeeto markii dambe waxaa noqday Waxaan producer ka noqday oo lady barnaamij la odhan jiray xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, oo range-ka iyo beeraha iyo xoolaha iyo ifaad deegaan ka shaqayn jiray, ka hadli jiray.
Halka maanta halka maanta kii Xoogaal. Waay. Waay, markaa ma aqoon gaaladu lahayd dhinaca beeraha?
Runtii waxaa jira, Dalmarow, dee koley marka aynu barnaamij doonayno ama aynu war raadinayno, waxaa la yidhaha resource ama coma meel aad muxuu ahaye aad comment garayso oo aad muxuu il aad warka ka hesho.
Aad iyo aad. Waay.
Marka waxaan la xidhiidhi jiray wasaaradaha arrintaa ku shaqada leh, wakaaladaha aan xilligaa wasaaradda may jirin.
Beerihi. Waay.
Markaa nimanka khabaabiirta ee aqoonta u leh xoolaha, beeraha iyo deegaanka ayaan ku xidhnaa oo aan barnaamijyada ka heli jiray inta badan.
Mhm. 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 Waay.
Ha.
Okay. 84-tii ilaa 85-tii ilaa 60-dii meelaha dowladdii waddanka waxaa ka talinaysa Siyaad Barre.
Ha. Waa run.
Xilliga SNM-na waa guuxeedii baa jiray oo waxaa laga dhawaaqaan filaya mala 82-gii meelaha dalka Imaaraadka ima London.
London. Ha.
Okay, wariyihii xilligaa shaqaynayay, marxaladda ku shaqaynayay ee kacaankii iyo dee military la shaqaynayay, siduu u shaqaynayay?
Ha. Si fiican. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq Dalmar.
Mhm.
Runtii idaacadda dowladda haddaad maqasho ama warbaahinta dowladda, waa one way communication, waa isgaadhsiin dhinac keliya ah, waa bias.
Ha. Waay.
Marka rajiimkii xilligaa dalka haystay, Maxamed Siyaad Barre, siyaasaddiisa iyo kacaankii xilligaa jiray, laba kaclayntii kacaanka, horuma barnaamijyada muxuu ah maxaa qabata towraddu, orientationka iyo propagandada xukuumadda ayuunbaa runtii ay idaacaddaasi u badnayd.
Mhm. Hay. Ha. Ka bixi jireen. Waay.
Fikirkaagu muu soconayn iyo haddii aad tiraa adigu bal hadda maskaxdaada tuujiyo adigu wax ku darso.
Waay. Mhm. Mhm.
Markaa runtii warka laga sii daayo Radio Muqdisho ayaa Radio Hargeysana laga sii dayn jiray oo waxaa loo samayn jiray relay station.
Ha. Waay.
Marka rajiimka iyo siyaasaddiisa iyo laba kaclaynta kacaanka iyo propagandada iyo waxaasunbay laga shaqayn jiray.
Mhm.
Wariyahaasina haddii uu kelmad ka soo horjeeda waxa uu kacaanku doonayo uu yidhaahdo, khatar ayuu geli jiray.
Ha.
Haddii aad, Cabdirasaaq, uu ka habsaanto war ama barnaamij,
Waay. Ha.
adigaa lagu waayi jirayba. Waay uga habsaamay? Laba heesood hadday isdaba galaan oo aad u dhexayn weydad odhan jirta ood odhan weyda intaa waxaa noogu dhammaatay heesablaayo, iminkana ku soo dhawaada barnaamijka nooca ahaa.
Hay. Ha. Ha.
Gaabkaa yar haddii aad maqnaato muxuu qabanayo, xaguu ku maqnaa ayay ahayd oo xisaabtan iyo dabagal adag ayaa jiray xilligaasi.
Ha. Oo marka wariyu ku qoriyo markoo kale uu dib uga dhaco, muxuu la kulmaya?
Ha, ha.
Ciqaab noocee la kulmaya qofkaasi?
Runtii Dalmarow, haddii warka la waayo waa in qofka la waayaa.
Mhm. Mhm. Marka ma
Ama xadhig buu mutaysanayaa, ama shaqadaa laga eryayaa, ama ganaax adag baa la saarayaa, discipline.
Haye. Waay. Waay.
Yacni idaacaddan oo warkii laga waayay waxay la mid tahay idaacad la qabsaday oo talow maxaa ku dhacay baa la odhanaya warkii maanta.
Waay.
Marka culayskeeda ayay arrintaasi lahayd.
Cid la kulantay ma jirtaa in aad goobjoog u ahayd wariyaashii xilligaa shaqaynayay ama Raadiyo Muqdisho ama Raadiyo Hargeysa? Ila xiriir baad lahaydeen.
Runtii markaan kuu sheego, Cabdirasaaqow,
Mhm.
waxay ahayd xilli very complicated ah, xilligaa 82, 87 ilaa inta waa xilligay ugu adkayd.
Mhm. Waay. Oo dhaqdhaqaaqii SNM baa san laga baqanay isagana.
Xarakadii SNM oo markaa xoogeysatay oo dadka laga shakisan yahay oo aan lagu wada kalsoonaynba wariyaasha.
Ha. Waay.
At same time waxay u badnaayeen iqliimka waqooyiga wariyaasha Radio Hargeysa.
Waay.
Xaggana waxaa loo aaninayay oo loo tirinayay in ay ka soo horjeedaan dowladdii xilligaa jirtay actually.
Waay.
Markaa qofba qof buu ilaalin jiray oo dad bay dowladdu ka dhex samaysatay
Waay.
gaar ugu shaqeeya oo Xamar iyo koonfur ka yimid oo dadkan loo diray oo waxay ku hadlayaan, waxay aaminsan yihiin afkaartooda.
Waay.
Meeshu waxay ahayd kayn bay ahayd oo kaarayaaliyo waxbaa ku jiray.
Waa halkan iminka wasaaradda lacag ku taalo.
Idaacaddu ku taallo. Waa dhul ilaa 5 kilometer square ku fadhidaa.
Waay.
Marka idaacaddii Radio Halgan ayaa la dhegeysan jiray habeenkii, oo waxaa habeenkaa la dhegeystay aroortii dadku isula iman jireen.
Ha. Waay.
Markaasaa meelaha la isla tagaayo, xalay caynkaasay tidhi Radio Halgan, waxaasay tidhi sidan iyo qaar baa u geli jiray muxuu ahaa kaymaha dhexdooda.
Waay.
Markaa qaar badan unbaa meel laga raacay la garan waayi jiray, waa ninkii hebel waa la xidhay.
Hey.
Marka runtii meel wada dhagaa wada indhaa ayay ahayd.
Mhm. Ayay ahayd. Waay.
Dowlad very strong oo isku xidhanna oo.
Ha.
Oo wada nabad sugid iyo wada dhabar jabin iyo wada hangash iyo beliya baas ayay ahayd runtii.
Waay.
Marka qofka loo aaneeyo ee loo tuhumo in faamligoodu ay ka mid yihiin xarakada SNMta, shaqada waa laga heli jirayba runtii, oo reerkooda qurmise baa la odhan jiray.
Waay.
Marka tacaddi fara badan baa jiray xilligaa lagu soo shaqeeyey. Xataa ta kale ee jirtay waxay ahayd qofka opinionkiisa iyo ra'yigiisa iyo aqoontiisa xor umu ahayn inuu idaacadda inuu faalo qoro isagu iskii, inuu barnaamij iskii u sameeyo.
Waay.
Intaasoo rehearsal iyo editing iyo censorship iyo faafreeb ayay mari jirtay.
Waa la tafniidi jiray, waa la tafreebi jiray, haye.
Ayay mari jirtay.
Waay.
Marka barnaamijka halkaa iyo halkaa maxaad uga jeedaa baa la odhan jiray oo soo bedelintaa.
Waay.
Barnaamijkaa laga yaabaa in 10 goor lagu celiyo oo yacni wax rajiimkaa raali gelinayay siyaasaddiisa waxaan ahayn kama bixi jirin runtii.
Waay. Aad iyo aad. Okay, dhacdooyin ma jiran aad xilligaa la kulanteen wariyaal ama tacaddi loo geystay ama dil loo geystay ood goob joog u ahayd?
Runtii markaan runta kuu sheego, Dalmarow, ma wax shaqada laga eriyey mise cid la dilay ama tacaddi kale iyo jirdil loo geystay
mise Waay.
iyo xadhig, runtii qaar shaqada laga eriyo badan way jireen, laakiin cid la xidhay oo jirdil lagu sameeyey ama tacaddi kale loo geystay runtii intaan joogay, runta markaan kuu sheego, may jirin.
Waay. Waay. ama Waay. Waxaan filaya xilligaa kolley sagaashanaadkii ay kusoo dhaweyd, sagaashankii kusoo dhaweyd Somaliland, 91-kii baa laga dhawaaqay magaalada Burco.
Si fiican.
Ilaacaddii Radio Hargeysa ma sidii bay kacaankii ugu faalloon jirtay mise dhinaca wadaniyadeeda qaaday markii dambe?
Taariikhda runtii Dalmarow, horta ilaa uu burburkii dhacay idaacaddu waxay ahayd dee horta state media Africa oo dhan markaynu eegno, Cabdirasaaqow, dhexdhexaad marna ma noqoto oo dee inaad idaacad dowladeed dhexdhexaadnimo aad ka doontaaba runtii Adigay muxuu ahaa idaacad kasta oo dowladeed dhinac bay u badantay, waa one way communication.
Ma jirto. Aad iyo aad. Waay.
Idaacaddana waxay ku dhammaatay muxuu ahaa Soomaaliya dee siyaasadda iyo kacaanka ayuu adeegeysay iyo wuxuu aaminsanaa. Kadib markii dalka laga baxay waxaanu tagnay Radio SNM.
Waay. Marka imsidaad markaa baxdeen?
Ayaan Markaa waxay ahayd runtii 88-kii bay ahayd.
Waay. Maxayd ku kalifay inaad baxdaan?
Runtii markuu Cabdirasaaqow oo dagaalkii iyo burburkii dhacay, qof waliba halkii uu islahaa naftaada ayaad ku aaminaysaa ama aad ku badbaadaysaa ayuu u dhaqaaqay.
Aad iyo aad. Waay.
Waayo magaaladii way duntay, madaafiic joogtaa iyo dagaal joogtaa iyo muxuu yacni noloshii aasaasiga ahayd oo dhan markay burburtay ee leydhkii iyo biyihii iyo ganacsigii iyo wax walba istaageen, qof waliba halkii uu lahaa naftaada ku badbaadaysaa ayuu u dhaqaaqay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Innaga waxay noogu dhoweyd Hawdiya Reserve Area.
Waay.
Dadkeenni markaa waxay u baxeen Hawdiya Reserve Area, dhulkii xadbeenaadka ah Ingiriiska sameeyey oo dadkeenni degan yahay ayaa dadkii u dhaqaaqeen.
Waay. Waay.
Qof walibana halkii nolosheenuna deemihii bay Cabdirasaaq oo kasoo jeedaayo, qof waliba halkii uu reerkoodu deganaa ayuu ku hagaagay.
Aad iyo aad, Waay. Marka idinku ma koox baad ahaydeen wariyaalo oo isxiqaantay oo u baxsatay dhinaca SNMta gashay?
Cabdirasaaqow, SNMta maanaan gelinaya, waxaanu ka mid ahayn markii hore dadkii baxay ee qaxootiga ahaa ee dagaaladu ay Hargeysa ka saareen.
Waay.
Dabadeeto idaacad yar waxaa ka xaggaa waxaa jirtay Radio Halgan oo ay isticmaali jirtay SNM, SDF ta isticmaali jirtay.
Waay.
SDF ta markii ay burburtay waxaa idaacaddii la wareegtay muxuu ahaa idaacaddii way xidhantay.
Waay.
Kadib qalabkii yaalay iyo materialkii yaalay iyo wixii waxa SNMta la wareegtay.
Waay.
Waatii la yidhi muxuu ahaayey ciidamada hala kala qaado. At same time SNMta oo miidaamo ah ayaa soo gashay dalka markay meel ay ku noqdaan waayeen.
Waay.
Kadib marka ay dalka sidaa ku soo galeen ayaa idaacaddii qalabkeedii iyo muxuu ahaayey cajaladii ay isticmaali jirtay iyo materialkii iyo shaqaalihii markaa joogay qaar ka mid ah ayaa joogay xarumaha SNMta.
Waay.
Kadib waxaa la keenay idaacad yaroo portable ah oo radio receiver ah oo aan u weyneyn.
Waay.
Idaacaddii baa la rakibay. Dabeeto waxaa la yidhi yaa idaacadda ka shaqayn jiray?
Waay.
Dabeeto dadkii idaacadda ka shaqayn jiray baa la raadiyey.
Waay.
Marka Allahu nin la odhan jiray Muuse Aadan, Allahu naxariisto, Muuse Aadan Yuusuf oo dhintay, Maxamed Maxamuud Xasan Mijir oo radio engineer ahaa, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, nin la yidhaa muxuu ahaayey, allahuma salli calaa Maxamed, way badnaayeen. Waxaa jiray shaqaalo badan bay ahaayeen runtii, oo nima kasii xasuusto Xasan Maxamed Yuusuf, Axmed Xuseen Warsame, aniga ina loo odhan jiray Safiya Cali Yuusuf iyo qaar kale oo badan, Axmed Xuseen Cali Cawaale, dad fara badan oo idaacadaha ka shaqayn jiray baa markii la maqlay idaacad baa la keenay, qof walba halkii uu joogay ayuu kasoo dhaqaaqay. Dabeeto idaacadda yareed baa la rakiboo, idaacaddaasi ayaanu kadib aanu bilownay oo aanu isugu nimid intaydii ka shaqayn jirtay idaacadda.
Oo ka bixi jireen SNM iyo guulaheedii iyo meelo ka dagaalantay ka bixi jireen.
Runtii Waxay u badnayd radio propaganda oo SNM iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo guulaha ay gaadhay iyo dagaalada ay gashay iyo runtii propaganda ay u badnayd idaacaddaasi, Cabdirasaaq.
Way 91-kii Burco laga dhawaaqay Somaliland.
Ha.
Warbaahintu xaggee joogtay xilligaa? Xaggee idinku ka Daawud ahaan?
Warbaahintu Dalmarow, idaacaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha aan la dhisin iyadoo dhisan dalka soo gashay.
Xaggeed ku sugnayd?
Marka idaacaddu radio SNM markii muxuu ahaayey dalka la soo galay, idaacaddiina way soo gurto, dalkay iyaduna soo gashay. Waxaa la dejiyey muxuu ahaa meel la odhan halkan Taardheer ee boosaha isgaadhsiintu ay ku taallo.
Aad iyo aad.
Halkaasi ayaanu muddo yar ku kooban deganayn. Kadibna waxaa noo guuray Timcadde, xarunta Timcadde.
Aad iyo aad.
Halkan muxuu ahaay madbacadda qaran ku taallo.
Halkan dawan ku jira imika.
Dawan ku jirto si fiican ayaanu dabeeta u guuray. Dabeeta waxaanu helay idaacad tii ka yar xoog weyn oo ah idaacadihii militarigu isticmaali jireen oo idaacadaha wareega oo gaadhi saarayd Ruush ah oo berigii loo keenay muxuu ahaayey Soomaaliya loo keenay.
Dowladdii kacaanka.
Dowladdii kacaanka. Idaacaddaasi oo ahayd 41 meter band bay ahayd, waxay short wave bay ahayd.
SW.
Idaacaddaana waanu isticmaalo, way lasii xoojisay, SW1 bay ahayd. Dabeeto receiverka iyagii hore, radio receiverka ahaa idaacaddeedii reer koobnaydii taasi ayaa Timcadde ayaa lagu rakibay. Timcaddaan muddo ka shaqaynayno habeenkii idaacadda markii Somaliland lagaga dhawaaqayay muxuu ahaa Burco.
Burco.
Yacni idaacaddaasi oo meelo badan laga dhagaysan jiray ayaaba laga sii daayay markii lagu dhawaaqay Somaliland. Markaa Hargeysa ayaanu joognay, idaacadduna way shaqaynaysay markaa.
Way dalkii waxaa qabsaday nidaam cusub baa ka dhismay. Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistay, madaxweyne ka noqday.
Allah raxma. Allah raxma.
Xaaladii wariyaashu xilligaas isbedel ma ku yimi? Se u shaqaynayeen?
Runtii xaaladdii wariyaasha, dadku xilligaa waxay ahaayeen dad runtii caadifad wadaniyadeed ay ku dheehan tahay oo aad iyo aad ugu dhiiran wixii ay u soo dagaalameen inay ka madhadhaliyaan. Marka wariyaashu waxay ku shaqaynayeen nidaam bulshada wacyigelinayaan oo wacyigelin bay u badnayd in hubka dhigis la sameeyo, in jabhaduhu ay xeryahooda ku ekaadaan, in muxuu ahaa dabeeto runtii waxay u badnaayeen markaa barnaamijyadii ka bixi jiray muxuu ahaa idaacadda Radio Hargeysa Idaacad wacyigelina, waayo marka dal la soo galo jabhadaa samaysa, dabeeto fawdaa dhacda, dabeeto wacyigelinta ayaanu aad iyo aad markaasi aanu uga shaqayn jiray, aanu xoogga saari jiray.
Wacyigelin. Aad xoogga saarteen. Ilaa Intii lasoo gaadhay 93-kii ama 94-kii waxaa madaxweyne noqday Cigaal, Allah u naxariisto isagana. Laba maamul bay oo kala duwan bay ahaayeen. Wax farqi ma u dhexeeya dhinaca wariyaasha ama xiriir ka dhexeeya wariyaasha iyo dowladda?
Runtii Runtii labada xukuumadood, xukuumaddii Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur muddo yaroo kooban ayuu xilka hayay.
Labada xukuumadood.
Xilligaana waxaa lagu jiray transitional period, xilli kala guur bay ahayd. Runtii xilligaa Cabdiraxmaan Axmed Cali Allah raxma xilli adag oo aad iyo aad u adag ayay ahayd runtii, oo aan ciidamada hubka dhigis lagu samayn, oo aan xeryaha ciidamadu ayna ku sugnayn, oo dhac iyo fawdo iyo muxuu ahaa ay runtii aad u badnaayeen. Waxaan odhan karaa xilligii ugu adkaa waxa soo maray Allah raxma Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, oo ah nin siyaasi ah oo rog cadaaya oo dulqaad badan oo diblomaasi ah, oo runtii aad is odhan karto ninkaasi xaaladda uu soo maray cid u samri lahayd oo joogi kari lahayd may jirin runtii. Xataa isaga laf ahaantiisa ayay marmar weerari jireen ciidamadu runtii, way halkuu jooga ku weerari jireen.
Haddana wuxuu ahaa nin dulqaadkeeda iyo aqoonteeda leh oo sida bulshada loo iyo ummadda iyo ciidamada loo dejiyeyba aada u yaqaana.
Okay, dhinaciga waddanka u qabsaday.
Si fiican.
Inay waddanka u qabsaday, maxaa idin xigay Daawud ahaan? Ma ilcaddii reer Hargeysa wada guurteen, xaggaas ku biyo shubateen, xaggee u jahaysateen?
Dalmarow, 1993-kii ayaa lagu soo doortay, Allah u naxariistay, Maxamed Ibraahim Cigaal magaalada Boorame. Madaxweynihiisuna madaxweyne ku-xigeenkiisuna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax.
Cabdiraxmaan Tulwaa.
Cabdiraxmaan Tulwaah. Dabadeeto waxoogaa koonfileeda ayaa dhacay xilligaasi, oo waxaa ilaa afar musharaxo kandhayda ayaa jiray, oo ka mid ahaa, Allah u naxariisto, Cumar Cabdi Qaalib, waxaa ka mid ahaa nin odhan jiray Axmed Maxamed Halac, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Waxay u tartameen jegada madaxweynaha.
Jegada madaxweynaha ayay u tartamayeen. Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal. Marka dadkuna waxay wateen baad moodeysay xilligaasi, runta markaynu ku hadalno, Maxamed Ibraahim Cigaal oo dhinacaasaa loo yar badnaa, nimankii korneelada ahaa ee taliyaasha ciidamada ahaa ayaa si gaara markaa u watay, Allah u naxariistee,
Dhinaca Cigaal.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Ilaa
Dabeeto waxoogaa khilaafa ayaa ka dhacay doorashadaasi. Cumar Carte Qaalib uu ka baxay, Axmed Maxamed Cala nin uu dhintay isna, Allah u naxariisto, nin corneyl boolis oo haysna uu ka baxay, Cabdiraxmaan Axmed Cali uu ka baxay. Dabadeeto haddana shirkii iyo doorashadii way dhacday, oo waxaa gacanta loo taagay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaa wax dooranayay 92 guurti ah ayaan u malaynayaa. Waxaa gacanta loo taagay oo doorashadii loo codeeyey Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii, iyo Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaynu ahayd xilligaa reporter baan ka ahaa, Dalmarow.
Boorama.
Booramaan joogay 1983. Markaa shaqadii igu adkayd ee isoo martay intaan warbaahinta ku jiray ayay ahayd. Marka waxaa la doonayaa, maadaama ay doorashadii qabsoontay, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Cumar Carte Qaalib iyo Axmed Maxamed Halac intoodiibana ay ka baxeen doorashada, si alla si aan warkii u fareem gareeyo oo aan u dhigo ayaa igu adkaatay runtii. Dee bulshadiina ma odhan kartid hebel iyo hebel baa doorashadii ka baxay.
Ka baxay.
Baraskiina way badan yihiin oo socod barad bay markaa ahaayeen, oo waxba ugu waaya aragsanaa qolyihii ka shaqayn jiray idaacadihii Soomaaliya. Waxaa kale jaraa'id iyo dad iska wada bilowa ayay u badnaayeen. Markaa shir baanu isugu nimid oo war maxaynu yeelaayo.
Warbaahintiinii.
Ha, intaydii joogtay. Markaa Dalmarow, muddo 3 saacadooda ayuu warkaasi nagu qaatay inaanu fareem garayno oo aanu samayno oona bulshadii Aan sidii loo dhigi lahaa.
ankalkii loo dhigi lahaa.
Shaqadii igu adkayd intaa aan noolaa ayay ahayd ay soo martaa. Markaa war isku mida oo runtii dee inay doorashadii dhacday, la tanaasul isu sameeyey, muxuu ahaa, uu doorashadii ku guuleystay Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Cali Faarax. Qaab noocaas oo kale oo bulshadii ay ku qanci karto ayaanu u dhignay. Waan baa markaa socotay, waxaa la heshiisiiyey, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Axmed, ayaan idhaahdo Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamed Ibraahim Cigaal.
Marka xertan Cabdiraxmaan iyo may tanaasulin, laakiin cadhay ku baxeen.
Cadhay ku baxeen. Markiiba waa laga howlgalay oo yacni odayaashii iyo guurtidii joogtay shirka ee delegationka ahaa ayaa markiiba ka howlgalay. Marka Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista labadoodube, laba nin oo saaxiib ah oo meel ku soo wada koray oo wax soo wada bartay oo labadoodaba Maxamuud Axmed Cali uu iskuulka qoray oo isu soo boholiyoobi jiray xilligii ay ay Sheekh wada dhigan jireen ayay ahaayeen oo soo wada qaatay noloshii dhallinyaranimada.
Sheekh buu dhigan jiray.
Markaa labadii nin way isu soo boholiyo, way isku ooyeen, way isku dhegeen oo way taariikhdoodii markay ka sheekeeyeen halkiiba ayay ku heshiiyeen. Labadoodaana ugu muhiimsanaa, labadoodaa ugu muhiimsanaa inay heshiiyaan.
Aqlabiyad badan buu haystay Cabdiraxmaan.
Of course, of course. Markaa gacantaa la isu saaray labadii nin, dabadeeto wuu hambaliyeeyey, inkastoo markii dambe haddana dee Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariistay, uuna aaminsanayn nidaamkan gooni isutaagga oo confederal iyo dee inaan wax wada yeelano, muxuu ahaa, Soomaaliya.
Marka goorma ku dhawaaqay xukuumaddii Salballaadh? Ma isaga horta haa iyo mise waxa bad Muqdisho ahayd?
Horta niyo Cabdiraxmaan Axmed Cali markuu muddo joogay oo uu muddo aamusnaa ayuu Xamar tagay, Allah u naxariistee. Markaa xukuumaddii muxuu ahaayey tii Cali Mahdi inay ahayd baan u malaynayaa, inay markaa jirtaan u malaynayaa, xukuumaddii Cali Mahdi ayuu ka mid noqday oo ku biiray. Wuxuuna caddeeyey inuuna isagoo aaminsanayn mowqifka gooni istaagga Somaliland.
gooni istaaga,